Aniga meeshaan ka qaraabtaa baabuurta dekeda gashaan waa ka qaataa, aan waa lee wax isiiyaan. Meeshaan anoo taagan, anoo baabuur container albaabkiisa fur la yidhi, aan soo aaday. Haddaan soo aaday, qaraxii aan la kulmay. Qaraxii aan la kulmay. Markaan la kulmayna hawadaa i riday. Qarax hawadiisa i riday. Waxaan dhex galay jawaan meesha taala, cara ka buuxdaan hoos gale. Meeshaa Ilaahay igu badbaadiyey.
Maxaad aragtay marka khasaare dhimasho dhaawac?
Dhimasho dhaawac waa la daldalay, dhaawacaa la wad, dhaawacaa la daldalay. Haa, dhaawac badanaa la qaaday. Haa, dhimasho laakiin ma arkin, dhaawac badanaa arkay oo la qaaday.
Marka maxaad kaloo aragtay marka mar haddii gaariga nuucu ahaa ma sheegi kartaa?
Noociisa ma aqaan, baabuurtaanan kala garanayna aniga. Baabuurtaanan kala garanayna.
Waxaad taqaanid oo dadka dekada ka shaqeynaya ama dadka qaraabadaada ah?
Maya, maya, ma jiraan, ma jiraan. Dhaawac kale ma arag aniga. Haa, ciidamadaas la wax ku gaareen, wax shicib ah wax gaarayba ma arkay. Laba gabdhood laakiin maqaayadaas ka shaqaysa dhaawac ku gaaray. Maqaayadaas shaah ku gaday gabdho.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay. Wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawac ah ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aadaa u mahadsantihiin.